Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey maanta ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa ujeeddada waxa uu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kuurgalidda xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo abaaraha iyo qayladhaanta abaare ee ka soo yeeraya muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib soo degitaankiisa eelaboorka magaalada Baydhabo, waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo labada gole dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qeybaha kala gedisan ee shacabka ku nool magaalada Baydhabo oo dhammaantooda ku faraxsanaa imaashaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya muddo yar kadib markii la doortay, isagoona dhanka kaleeta loo galbiyey madaxtooyada magaalada Baydhabo, halkaasi oo isagiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kula hadleen warbaahinta. Madaxweyne Lafta Gareen oo ugu horeyn hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey imaashaha safarkii ugu horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay 15-ka bishan, waxauna Lafta Gareen uu sheegay imaashaha madaxweynaha inay wax badani ka bedeli doonto xaaladda nololeed ee bulshada la tabaalaysan abaaraha ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo dhanka kaleeta ku baaqay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay la shaqayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran waana soo booqday maanta, si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhaweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto. Sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikh, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah, isaga oona weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteedyada aan kow noqonay, sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow, dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiis iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiisa lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadku u saamaysay, barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiyo, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku haayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay yidhaah aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkuna ay garab weyn ugu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow.
Iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa duruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey ugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay laba qodob oo muhiim ay u ahaayeen safarkiisa magaalada Baydhabo, taasoo ka mid ahaa dib u heshiisiin iyo nabad in ay noqoto guud ahaan dalka Soomaaliya iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya iyo ogaanshaha xaaladaha ay ku nool yihiin bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale, shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabaduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, la isqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doonno waa middaas. Haddii Alla yidhaa, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inay tan kale. Dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, deegaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimaynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino. Qodobka labaadna waxa waaye dadka walaalaheen waa u ducaynaynaa roobka maanta Ilaahay keenay asigoo badan oo nabadda in Ilaahay uu keeno. Fariinta iyo duruufaha aan ku aragna dadkanna dadka Soomaalidana waa gaarsiinaynaa, caalamkana waa gaarsiinaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muddada uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqan doonaa xarumaha maamulka Koonfur Galbeed ay ku shaqeeyaan iyo goobaha bulshada ay ku kulmaan, isagoona kulamo la qaadan doono qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha amni iyo saraakiisha amniga, kuwaa uu dhammaan uu kala hadli doono sugidda amniga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada horumarka iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.